بسم الله والحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. إن kelimadeennan ku saabsan axwaal aakhir zamaan ama aakhira zamanka, sida xaaladdu ay noqonayso, waxyaabaha nebigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam ama qur-aanka qeybo ka mida lagu sheegaanu wax ka taabanaynaa biidni illaahi tacaala. Aakhiru zaman waxaa laga wadaa adduunka dhammaadkiisa. Calaamado ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam dhammaadka adduunka, qur-aankana lagu sheegay. Waxaa ka mid a kala dhambalmidii uu kala dhambalmay dayaxu Nebi Maxamed oo jooga calayhi salaatu wasalaam. Allana wuxuu yidhi: iqtarabat isaacatu wainshaqa alqamar. Saacaddii qiyaamo way soo dhowaatay, dayixiina waa dilaacay, waa dhambalmay. Waxaa kaloo ka mid a soo dhowaanshaha saacadda qiyaame soo diritaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nebi la soo diray kii u dambeeyey ambiyada Ilaahay ugu dambeeyey. Nebigu wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya Dajaal, ninka la yidhaahdo gaalka iman doonaa saacadaha waqtiga ugu dambeeya adduunka, waqtigo ka mida 10-ka calaamadood mid ka mida weeye Dajaal. Wuxuu yidhi adinka ayuu idinka soo baxa, xilligiinu imanaya, yani ummaddanu ka soo dhexbaxaya, laa maxaala. Sharun qaa'imun yuntadar buu yiri nabiga calayhi isalaatu wasalaam, ama sharun ghaa'ibun yuntadar, shar maqan oo la sugayo wey. Wuxuu yidhi ma jirto fidno bini aadamka loo soo saaro intii Ilaahay dhulka iyo samaawaadka abuuray oo ka weyn Dajaal. Dajaal cawar, nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam wejigiisa labada indhood korkooda waxaa ku qoran kafara, mu'minka keliyana akhrin kara. Wuxuu ka soo baxayaa buu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi khilatu bayna ashaam waalciraaq, meel Ciraaq iyo Shaam u dhaxaysa. Waxaana u horeeya oo raaci doona 70,000 oo Yuhuudda Isfahaan, waddanka le gobolka la yidhaahdo oo hadda Iiraan ku taalla, yuhuud degan, 70,000 baa hal maalin raaci doona. Adduunkao dhan buu marayaa buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Magaalo ma jirto ilaa wuu ku istaagaya, ilaa Maka iyo Madiine mooye. Labadaa Ilaahay baa u diidaya, malaa'ig baa Alla ku hareereynaya difaacaysa. Dajaal waa shaytaan. Wuxuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam fitnadii ugu weyneed ee bashar loo soo saaro. Dajaal goormuu imanayaa? Marka nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu soo baxayo in 10 calaamadood buu tiriyey nebigu. Dukhaan buu u hormariyey, Dajaal baa ku xigay. Dukhaankaas waa qiiq adduunka oo dhan qaadan doono wey. Waxaana ku xiga Dajaal, waxaa ku xiga nusuulu Ciisa calayhi salaam, Nebi Ciise oo Ilaahay samada uu ka soo dejinayo oo ku soo degi doona Dimashq. Waxaan rabaa marka qofka muslimka ee waktiga nool inuu u diyaar garoobo fitin nooc walba, laakiin tanu qeyb bay ka tahay. Dadkuna kama hadlaan, dadkuna kama hadlaan khatartan aakhiri zamanka. Maxaa nebigu wuxuu sheegay zaman ma jiro ilaa midka kasii dambeeyaa ka shar badan, sala allahu calayhi wasalam. Gaalkaas iman doona aakhir zamanka gaalo badan ba raacaysa oo yuhuud u badan, dhul badan buuna qabsan doonaa. Wuxuu sheegan doonaa ilaahnimo. Nebigu wuxuu yidhi wuxuu amrayaa samada inay roob keento, roob baa ka imanaya. Wuxuu amrayaa dhulkii inay dhirta soo bixiso, dhirtii baa soo baxaysa. Markaasuu dadku ku odhanayaa: alastu birabbikum?
Waxaa daba socda buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gadaashiisa socda wax indhaha la moodo janno iyo naar. Jannadiisu waa naarta Ilaahay, naartiisuna waa janno. Wiil dhallinyaraha buu nebigu ammaanay calayhi salaatu wasalaam oo muslimiinta ka mid ah. Ciidanka Dajaal baa qabanaya wiilkaas. Meesha uu jooga nebigu ma sheegin, magaciisana ma sheegin, laakiin waxaa la yidhahda waa wiilka ugu darajo sarreeya dadka shuhadada. Wiilkaas yarba waxaa qabanaya ciidamadii Dajaal. Ciidamo badan baa daba socda, dumar iyo yuhuud u badan. Kanziga dhulka ku jiro xataa dadka usoo saaraya waa fitno. Kanz dahab iyo dollar haddaa u baahan tahay, intaa rabtaa lagu dhiibaya, irume un. Saas wey macnihiisu shaydaankaasi Dajaal. Nin reer baadiyaa buu u imanaya, markaasuu leeyahay: "Irumeen, rabbigaa baan ahay." Wuu ka shakinaya. "Hooyadaa iyo aabbahaad oo dhintay haddaan soo saara ka waran?" buu odhanaya. Ninkii wuxuu leeyahay: "Hooyada iyo aabbahay waa hor dhintayba." Haa, meeshay ku aasnaayeen buu imanaya, markaasuu leeyahay: "Hebel iyo hebla soo baxa." Laba shaytaan baa isku matelaya, hooyadii iyo aabbihii. Markaasay hooyadii waxay leedahay: "Hooyo, waa rabbigaayo rumee." Aabbihiina wuxuu leeyahay: "Aabi, waa rabbigaayo rumee." Reebaadiye ah walba iska wareersano intaa lagu yidhi ka war oo caabudaya, saas ku raacaya. Dadkan maanta dahabka iyo doolarka badaha ugu daadanaya oo Dijaal u yimaada ka war. Ilaahay mahadi waxaa ah marka uu soo baxayo islaamka awood leh adduunka haysta. Xilli wuxuu imanayaa muslimiintu Rome qabsadeen. Rome soo ma taqaan? Caasimadda Talyaaniga marka la qabsado kadib buu soo baxaya, laakiin waa goorma Ilaahay baa garanaya. Waase soo dhowaatay. Waqtaraba alwacdu alxaq, waxaa soo dhowaaday ballankii Ilaahay, saacadda qiyaama waa soo dhowaatay. Azifat alaasifa laysa laha min duuni illaahi kaashifa. Soo dhowaatay tii soo dhowaanaysay, Ilaahay cid aan ahayn oo ka ogaan kartaana ma jirto subxaanahu wa tacaala. Calaamadaha nebigu uu sheegay ee ninkani ku jiro waa calaamadihii saacadda qiyaame lagu garanayay oo nebigu uu ku sheegay mid ka mid a hadday bilaabato sida kuul afka laga furay oo kale. Qaar baa yidhi tusbax. Ereyga tusbax Nebi Maxamed ma aqoon, tasbiix faruhu ku tasbiixsan jiray maahana, kuul buu yaqaana. Ciqdi waxaa leeyahay kuusha haweenku ay qoorta ku xirtaan. Afka haddii laga furo midna kuma harayo, dunti way wada daadanayaan. Saasoo kale isu dabagelayaan buu yihi tobanku: dukhaan, Dajaal, nusuul Ciisa, Juuj wamajuuj, khasaf fi lmashriq wa khasaf fi jaziira alcarab wa khasaf fi lmaqrib wa tuluucu shamsi min maqribiha wadaaba. 10 waa 10. Dukhaan baa tartiibka nebigu sheegay, dukhaanka ugu horeeya, dukhaan qiiq adduunka o dhan qabsan doona. Markaase culamada qaar waxay yidhahdeen casrigan joogta waa xidig dhulka kusoo dhici doona, may qoraxdaa waxay soo tufi doontaa waxa loo yaqaano isheeg sun waves gas bay yidhahdaan, yacni shucaac bay soo tufaysaa oo gaas ah, adduunka o dhan buu qabanaya. Waa iska war. Qiiqa nabiga yacni sheegay inuu iman doono, Allana Qur-aanka waa ku sheegay: "Fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin." Sug nebiyow oo ka warhay maalin samadoo iman doonto xaalay tahay qiiq muuqda oo cad. Marka wiilkii yaraabaan qisadiisa idiin waday ee Dajaal ciidamadiisu qabanayaan, waxay odhanayaan: "Rabbigeen maa rumaysid?" Markaasuu leeyahay: "Gaalkii isha la'aamo waxaa sheegaysaan." Maxaa yeele waa ilaa yahay oo calaamad nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, mamsuuxu caynahu lyumna buu nebigu sal allahu alay wasalam, ishiisa midig way masaxan tahay, tan kalena waxay la mid tahay xabad cinaba, canab oo banaanka saa u taagan oo wareegaya, canab ishiisa kale. Kafara baa wejiga ugu qoran, kaaf iyo fa iyo ra, lacnatullahi caleyh. Wiilkii yara wuxuu odhanayaa: "Gaalkii Nebi Maxamed uu sheegay soo maa waxaad sheegaysaan?" Inay dilaan bay damcayaan. Qaar kala odhanaya: "May, ha dilina, u geeya rabbigiina u geeye."
Dajaal baa wiilkii yaraa loo keenaya. Nabigaa ka sheekeeya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: inaan Rabbiga ahay ma ay rumaysid? Ima taqaanid miya? Nebi Maxamed baa ku sheegay buu odhanayaa gaalkii Dajaal ahaa malcuunka ah inaad tahay. Minshaar buu la soo baxayaa, laba gabal buu ka dhigayaa wiilkii, uu kala goynaya. Labadiisii cad buu weliba dhex marayaa, xagguu tegayaa, uu soo dhex maraya, uu soo noqonaya. Labadii gabale wiilkii ee uu kala jaray yuu dhex maraya, dadkiioo daawanaya. Markaasuu haddana la odhanaya: soo istaag, amar buu siinaya. Intuu isu taguu noolaaduu soo istaagaya. Hadda ma i rumaysay buu odhanayaa, Rabbigaa baan ahay. Haddaan yaqiinsaday buu leeyahay gaalkii xumaa inaad tahay ee Dajaal ahaa. Markaasuu wiilkii yaraa dadka kusoo jeesanaya: dadow, kan waa Dajaal, waa daalimkii, waa kaafirkii, waa kii saasoo saas ahaa. Mar dambe aniga waxba igama qaadi doono, insha Allah waxba igama qaadi doono, ha ka baqina. Inuu gowracuu damcayaa, Ilaahay baa bir ka dhigaya wiilka surkiis adayg. Markuu fahmay inuu fashilmay ayuu qabanayaa, wuxuu ku ridayaa naartiisii. Naartiisu waxay tahay mataqaan janno waay. Nabigu wuxuu ku tilmaamay wiilkaa yar dadka ugu darajo sarreeya jannada calayhi salaatu wasalaam ee sugnaaday xilligaas. Nebigu sugnaadu yidhi waa imtixaan, waa ibtilaa Ilaahay ummaddan ugu talagalay. Yaa cibaad Allahi fahbutuu buu ku celceliyey, addoommadii Allow sugnaada. Laba wuxuu noo sheegay nebigu fakasho oo looga badbaado Dajaal. Midu waxaa weeye bilowga Suuratul Kahf oo yiri nabiga 10-ka aayadood hore calayhi salaatu wasalaam ninkii xafida yani oo akhriya xilliga Dajaal waa Ilahay waa ka badbaadinaya. Badbaadada labaad, labada magaalo oo uusan geli karin oo laga mamnuucay waa Maka iyo Madiina. Inta kale waa tegaya adduunka. Magaalada Madiina buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay malaa'ig buu ku wareejinaya. Dib buu u cararayaa, Uxud gadaasheedu tegaya. Markaasuu odhanayaa: qasrigaa cad waa qasrigii Muxamed. Caddaan, midabka cad buu sheegaya. Haddana wuu cad yahay masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, aadna waa u ballaaran yahay. Magaaladaa gariiraysa. Markay gariirtaan munaafiqiinta is hayn weynayaan, waa yaacayaan, Dajaal bay banaanka ugu tagayaan. Amaa mu'miniinta sugnaada ma baxayaan. Ciidan buu wataa dad muslimiina hortaagan oo la dagaalamaya weliba oo dad kallaynaya. Muslimiin baa jooga iska dhicinaya, laakiin isaga ma dili karaan, shaksiyaddiisa ma dili karaanoo Ilaahay baa qadaray in Nabi Ciise keliya uu dili karo. Markii dambea muslimiinta waxaa lagu hareereynayaa Bayt Almaqdis, magaalada Masjid Aqsana waa la sheegay. Riwaayado kalena waxay leeyihiin buur la yihahdo Jabal Lbaydaa ayaa muslimiinta lagu hareereynaya. Ilaahay bay baryayaan tadaruc. Shaydaankan adduunka waa fasaadiyey. Wakti wuxuu joogaa 2 sano, waxaan 2 maalmood. Wuxuu nabigu ku sheegay 40 cisho ku sheegay joogitaankiisa. 40-ka cisho hal sano, hal maalin oo ka mid a hal sano waa. 40-ka maalmood mid ka midii waa hal sano, mid ka midina waa hal bila. Halkaa maxaa haysataa? Hal sano iyo bil. Maalin ka midna waa hal toddobaad buu yihi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Inta kalena ka saa'ir ayaamikum yiri, maalmihiinaan kale la mid. Marka waa sanad iyo 2 bilood iyo xoogaa wax u dhigma, laakiin shar ah. Muslimiintu way ka ducaystaan. Nebigu salaadu uga ducaysan jiray fitnadiis. Waxaad arkaysaan salaad walba uu tukado, xadiidkii Caaisha ay warinaysay, afar arrimood buu Ilaahay ka magangelayay. Afarta arrimood waxaa ku jira sharta iyo fitnada Masiixu Dajaal. Qof walba muslimana saa inuu yeelaa fiican. Nebiga Allah alla ka magan gale, hadda Ilaahay ka magan gala. Ha isdhihin anoo jooga hadduu soo baxo anigoo isku filnahay, waa waxba igama qaadi karo iyo waxaas. Nebi Maxamed baa Ilaahay ka magan galay, waxba kaama qaadi karo insha Allah.
Laakiin Ilaahay ka magan gal. Haddaad u qaadato zaman fog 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 oo adiga shaqo kaaga adoo nool inuusan soo baxayn, taa waa khiyaal. Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya. Adduunkoo saan u camiran buu imanaya. Keliya waxaa ka soo horeeya muslimiintu adduunyada xoog ku yeesha oo awoodahan gaalada meesha jirta jabiya, taasaa ka horeysa. Wixii ka dambeeya waa dajaal. Aakhiru zamankii baanu ku jirnaa, walaalayaal. Haddii Nebi Maxamed oo jooga ay aakhiru zaman ahayd, hadda ka waran. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kaadat isaacatu an tasbiqanii." Saacadda qiyaamo waxay ku sigatay, buu yidhi nebigu, inay iga soo horumarto aniga. Balaadu fiiri. Meel kale wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Bucuthtu ana wasaacatu ka haatayn." Bucuthtu, waa laysoo diray, waa laysoo, Ilahay baa soo diray aniga iyo saacaddii oo sidan isku ah. Labada farood buu isku dhejiyey sala allahu alayh wasalam. Azifat alaazifa. 1400 iyo waxaan ka joognaa hadda iyo 43 sano taariikhda hijrada ah. Markii laga saaro 10kii sano ee nebigu noolaa, 1433 sanaan ka joognaa geeridii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Maalin walba qabrigaan usii dhowaanaynaa, walaalayaal. Saacad ma jirta na soo dhaaftay ilaa waxaan usii dhowaanaynaa maxay? Qiyaamaha. Nin baa nabiga weydiiyey sala allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa: "Yaa rasuul Allahi, mata, yaa rasuul Allah, mata saaca?" buu yihi. Saacaddu goormay dhacaysaa? Wayxaka, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, war hoogaage, maa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Hooggaaga oo habaar kama wado nebigu, yacni waa boorin wey. Maxaad u diyaarsatay? Maada acdadta laha? In wax loo diyaarsado, loo diyaar garoobo waay. In Ilaahay wixii la horgeysan lahaa oo camal iyo cibaado suuban iyo caqiido saliima la diyaarsado waay. Ilaahay camal ma aqbalo ilaa bicaqiido saliima. Caqiido saliima bilaa camal oo bilaa taqwaana Ilaahay waxba kuma falayo. Inaan la imaano caqiidadiio nadiifa, qalbi nabadgalo, shirki iyo kufri iyo mushrikiin ka nabadgalay, camal saalixa oo Ilaahay raalli ka yaho, Nebi Maxamed looga dayday calayhi salaatu wasalaam, iyo taqwo camalkaa lagu xambaaro waa in la helo. Hadaada taqwo lahayn, diintaadu maxay tahay? Qolof waay, qolof. Waa soo dhowaatay, saaxiibayaal, raggan sheegaya, dumarka, dadoo dhanba, walaalayaal, way soo dhowaatay saacaddii qiyaame. Ilaahay baana garanaya subxaanahu wa tacaala, wuuna nooga digay. Laa ta'tiikum ilaa bakta, buu yidhi, iman mayso ilaa si keliisa unbay ku imanaysaa. Laguu digi maayo, berri baa dhici doontaa ma aha. Meel kale nebigu wuxuu yidhi qof walba ay yani dhinto qiyaamihiisu waaba dhacay. Kaas fogba adigoona eeginba caawa nafta lagaa qaadi karaa. Hebel meeye? Waa dhintay. Oo haddaa uu ila jooge, maya, shaabu ila cabaya dheh haddaa rabto. Soomeydaan arag calaamadaha saacadda waxaa ka mid ah saacad soo dhowaatay, mowtulfaj'a, geeri kadis ah. Qofa hadda soo kala tagteen ayaa inta teleefon lagaa soo dabadira, lo hebel waa dhintay ama hadduu ila jooge weligaaba. Naftu aad bay u dhowdahay, aan ilaalsanayno, moodayno inaan weligeen wadanayno, aad bay u dhowdahay. Waktiga Alla rabuu qaadanaya subxaanahu wa tacaala, keligiisana gacantiisa ku jirta maamulaya. Kuu rabuu cimri siinayaa, kuu rabuu cimrigiisii gaabinayaa, kuu rabuu hani ka dhigayaa, kuu rabuu faqiir ka dhigayaa, kuu rabuu caaqil ka dhigayaa, kuu rabuu doqon aan waxba fahmayn ka dhigaya. Biyadihi malakuutu kuli shay subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay baa ka nasahan oo ka sarreeya waxa ay kufaarta iyo munaafiqiintu ka sheegaan ama kuwa sifaadka Ilahay ku cayaara. Baqdinta qofka muuminkaa Ilaahay waxiday ee Nebi Maxamed raacay uu ka qabo dhimashadiisa iyo qiyaamaha waxaa kaaga filan dhaqankii salafu saalix. Nin taabiciintii ka mid ah ayay qoraan mufasiriintu ayaa istaagay, salaatuleyl buu u istaagay, wuxuu rabaa inuu akhriyo suurat lmudathir.
Yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir faidaa nuqira fi nnaaquur. Kow buu yiri, wuu dhintay, wuu baqay. Annaga waa iska akrinaa, anagoo dhagaha inooga jeeda iska sheekeynana ama xanjir rugeyna iska akrisanaa. Sida Qur'aanku ula weynaa dadkaas. Faidaa nuqira fi nnaaquur, marka la afuufo bunkii qiyaame, fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina gayru yasiir. Aayadahan dambeba maba uusan gaarinba. Marka qiyaamaha la afuufo buunkii, istaagu ka dhacay. Xaaskiisaa u timid, hebel hebel haba sheegin, tegi, waa baqay. Nin kaloo caalima oo culimmadii waaweynaa muslimiinta ku jira, bal muxadisiintii, ayaa albaabka waxaa ku soo garaacay wiil yaroo Qur'aan akrinaya. Albaabku oo soo socdaa bir, anaa qaadim, inuu albaabka furuu rabaa odaygu oo muxadidka caalimka ee taqiga. Albaabku markuu soo ag istaaga, wiilkii Qur'aankiisuu dhegeystay, intuusan furin buu dhegeystay. Dalika alyawm alxaq, faman shaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba. Inaa andarnaakum cadaaba qariiba yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah wayaquulu alkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Albaabkiiba ma furinba, wuu laabtay. Dalika alyowm alxaq isagoo leh sariirtuu tegey, ma soo kicin. Naxdintii iyo qaracankii kow waa dhintay. Miisaan buu la lahaa kalaamka Ilaahay, la kulanka Ilaahay iyo qiyaamaha iyo naftaada iyo way la weynay dadkaas. Maantana waxaa arkaysaa waa lagu shaahcabaa Qur'aanka, altadawuq walmataac baa loo akriya, la yihahdo yaa cod macaan hebel, noo akri, noo akri, waa ku sheekaysanaa. Marka masha Allah, qaarigan kaasa, bal adna akri, kaasu miimka ma sheegin, kaasu nuunka hoose. Waxaan ku maqannahay inaan axkaamtii saxno, laakiin inaan ku khushuucno oonu Ilaahay ku xasuusanno oonu baqno aad bay u yarta. Ogow, qalbi aan baqinna waa qalbi nasiib beelo waay, qalbi daxalayste waay. Nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inii as'aluka yani qalban khaashican." Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa qalbi cabsada, adig kaa cabsada, wa lisaanan daakiran, carab ku xuso adigoo dikri badan, wa iimaanan saadiqan, iimaan run oo dhab oon yeelyeel iyo khiyaal ahayn, wa camalan mutaqabala, iyo camal xaggaaga laga aqbalood raalli ka tahay inaad iwaafajiso. Qalban khaashican rasuulka Alle Ilaahay buu ka bari jiro, guruur kuma jiro, waa rasuulullahi. Ka war janno inuu gelayo og yahay calayhi salaatu wasalaam. Yacni anigoo kale maxaaban ka baqayaa, rasuul Allaan ahay ma dhahayo, wuu baqayaa. Waxay Caaisha tilmaantay habeenkii sala allahu calayhi wasalama markuu salaatuleylka u istaago xabadkiisu inuu u ekaa la mid ahaa sida dheri dab saaran sala allahu calayh wasalam. Waa baqayaa, xabadkiisa waa guux baa ka yeeraya, cabsi Ilaahay waayo. Wa huwa rasuulu llah, wuu is og yahay Ilahay inuu soo diray, wuu is og yahay inuu jannada gelayo oo cadaab ka badbaadayo, shaki ma leh. Maca dalika waa cabsanaya. Annagoon ogeyn meelaan u soconno, naar iyo janno mid aan gelayno, haddana aan cabsanayn, ka warrama ood mooddo baqdintiiba ina laka dulqaaday. Maxaana keenaya? Waxaa keenaysa nafta guruurka galay ood ismooddo inaad fiican tahay, cid kaa toosanna aanay jirin. Kaasaa guruurkaasaa keenaya inaadan weligaaba cabsaninba. Aayado kastaa lagugu akriya, saasa qof ku fiirisa, dhafoorka kuu taagan meesha Alla yidhi: "Haaniya cudfihi liyudila can sabiili illah." Haaniya cudfihi surkuu lalaadiya, kibir buu qoortasaa la leeyahy. Inuu khushuuco tadallul iyo lagama yaabo. Baqdin Ilaahay ku jirta iyo khushuuc iska badaa. Aayadihii Ilaahay baa lagu akrinayaa, Cabsi Ilaahay baa la xasuusinayaa, qabriga qiyaamaa la xasuusinayaa. Markaa iska cadayanaya xajada ruugaya. Dadkeennu quluubtaasaan sidnaa. Qalbi noocaasa see hanuun loo gelino, Alla ka cabsi loo gelino? Kibir baaba ka buuxe, guruur baa ka buuxe, isla weyni baa ka buuxde, xasad baa ka buuxaya, nifaaq. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daalimiinta qalbigooda waxaa madoobeeyey oo daboolay waxay kasbadeen oo dulmi ah, dunuub, xasad, nifaaq, namaama, isku dir, iska horkeen, isruugid, waxaasoo dhan qalbigay tirtirayaan, madoobeynayaan. Markaasaa qofkii isla quman oo eber qolof socda ah. Ilaahay aan ka baqno. 2 mitir baa lagu gelinaya, keena noogu dheer. Haddii kale waaba gaagaabana, wax 2 mitir gaaraaba iska yar. Iil yar baa lagu sii gelinaya oo dhinaca dhulka lagu dhigayaa. Haddaad hebel hebel ahayd, nin fiicana oo qoys laandheeraha ka dhashay oo hanti fara badan leh oo sumcad iyo magaca leh oo ina shiikh ama ina janan ama ina madaxweyne ama ina xildhibaan isu yaqaan ama ina isu yaqaan, waxa dadku weyneeyaan waxaa rabtaba ahaw, godkaa yarkaa lagaaga tegaya. Iilkaasa inta lagugu xareeyo, dhoobo lagugu xijiyo, dhoobo ciidda u qooyaa la dhihi, qofku suusan dhinac ugu dhicin ayaa ciid lagu tiirtiirinaya. Dhabankaa midigna waa lagu dhigayaa nabaday. Intaasoo kun oo kiilo ciidan oo lagu saaraya. Xoolahaad ka tagtay ayadoon gaawaari dadkii aanay dhaqaaqin baa la xisaabtamaya. Beerta intaasuu leeyahay, intaasuu dukaan buu leeyahay, aniga intaa wiilal meeqaa jooga, in laisku dul qabsadaa laga yaabaa qabriga adoo hoosta kaga jira. Waxaad maal soo dabcaysay dushaada in la isku haysto, adigin laga yaabo inaad naarba ku jirto oo labadii malag kuu iman doonaan oo xisaab lagula xisaabtami doono. Ilaahay baa yaqaan subxaanahu wa tacaala waxaad la kulmi doonteen. Waxaa iga digniina naftayda iyo tiinaba, Ilaahay aan ka boqonno oon laabanno. Keliga intaad fadhiisatid ismiisaan: maxaa kuu caqiidaa, maxaa kuu diin ah, maxaa kuu taqwo ah, maxaa camaloo Ilaahay horgeysatay? War bal isxisaabi intaan lagu xisaabin. Is eeg adigu dib, waxaa isu saartaa waxa la yidhaahdo yacni topographic. Isxisaabi caqiidadaada, limitkeeda fiiri, meeshaad ku toosan tahay. Ma raacsan tahay nebiga iyo saxaabadiis sala allahu alayh wasalam, mase waa ka leexatay? Ko haddaad dhankaa ku guulaysato, ka warran camalkaagii kale marka laga tago intii Ilaahay kugu farad yeelay? Wax camaloo wanaagsan oo ziyaado khayrood la timaada ma jira? Sunnooyin, sadaqo fara badan, masaakiin la quudiyo, agoon laga warhayo, masaajiddo la dhiso, duruus Qur'aan wax laga bixiyo, ama meel madrasa la dhiso, wax ma leedahay? Wax ma qabatay? Ismiisaan. Salafkiia wuxuu odhan jiray: waagii baryaba inaan wax bixiya iga go-an buy, xataa haddaan waayo xabad kackacu meel dhigan jiray. Kackac ma taqaanaa? Hal xaboo bur oo yaroo kackaca, wax kale ma hayo, meel buu ku xiro dhiga si uu berri u bixiyo, wax la-aan isa u dhicin. Waagii baryaba inuu wax bixiyuu rabaa. Akoon bay ku dhacaysaa xisaabtaas. Xabo timira buu yihi Nabigu sala allahu calayhi wasalama oo ikhlaasa Ilaahay dartii loo bixiyey, midigta Ilaahay bay ku dhacaysaa. Markaasuu korinayaa, weyneynayaa ilaa uu la ekeeyo buurta Uxud buu yihi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay ka cabso qof walbow, lafahaaga iyo diinkaaga miisaan. Maxaa kuu diina? Dib u fiiri. Maxaad Ilaahay horgeysata? Dib u fiiri. Shirki iyo adiga intay isu jirtaan bal fiiri. Intaad mushrikiin isu jirtaan bay isu jirtaan. Haddaad mushrikiin walaalaysatay, hoogtay oo ba'day, godkaaguna naar. Haddaad mushrikiin beri ka tahay, bishaarayso, wa biidni illaahi aljanna. Dacwadii Nabi Maxamed taas waay. Dabadeedna camal, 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 camal waa in lala yimaadaa taqwo leh, cibaado, sujuudda badi buu yiri Nabigu saxaabiga soo la hadlaya: acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, igu caawi sujuudda badi, anna Ilaahay baan kuu tuugaya saa jannada u gashay.
Cibaadadii, runsheegiddii, taqwadii, aadaabtii, aamusnaantu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka badbaadiya, inaad sharta ka aamusto ood khayrka sheegto, haddii kale aad iska aamusnaato. Waxaasoo dhan aday ku badbaadinayaan, miisaanka ay qiyaamana kuu cuslaynayaan, Ilaahay hortiisaanaad ku badbaadaysaa adigoona muwaxidna ahaa kuna darsaday maxay? Cibaado suuban. Nabigaa la weydiiye, qof kee ugu fiican baa la yihi rasuulkii Allah calayhi salaatu wasalaam, kee ugu khayr badan? Wuxuu yidhi: man taala cumuruhu wa xasuna camalah, ninkii cimrigiisu dheeraado camalkiisiina wanaagsanaado. Cimri dheer Allahna siiyo, camal wanaagsan oo cimrigaas aan ku fulino iyo caqiido saliimana Allah noogu deeqo. Ilaahay aan tuugno sujuudda, aan ku barino sidii nebiga uu dhihi jiray: "Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaadak." Nabi Maxamed baa Ilaahay baryaya, bal dhegaysta, sala allahu calayhi wasalam. Allaahuma qinii cadaabaka, Ilaahu cadaabkaaga iga badbaadi, yowma tabcathu cibaadaka, maalinta addoommadaada aada soo saari doonto qiyaamaha. Annaguna sidii oo kalean leenahay: Ilaahu cadaabkaaga naga badbaadi maalinta addoommada aad soo saari doonto. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbana laa tajcalna fitnata liladiina kafaruu waqfir lana rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma aciza alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin acdaa'aka acdaa'a diini ya da ljalaali walikraam. Allahuma ya qawiyu ya casiiz, laa mucaqiba lixukmika walaa raadda lifadlika, ijcal kalimataka hiya alculya wa kalimat alkufri hiya sufla. Ya qawiyu ya casiiz ya xayu ya qayuum. Allahuma ahdina siraataka almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin, ya rab alcaalamiin, ya haadi ya naasir. Allahuma laa tadac lana danban ilaa gafartah, walaa haman ilaa farajtah, walaa daynan ilaa qadaytah, walaa cayban ilaa satartah, walaa daalan ilaa hadaytah, walaa daalan ilaa hadaytah, walaa daalan ilaa hadaytah, walaa makruuban ilaa kashaftah, ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam. Allahuma ahdina ya rab alcaalamiin watub calayna ya tawaabu ya raxiim. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kunaa aalimiin. Ilaahu cadaab alqabri baanu kaa magan galnay, Ilaahu cadaabkii qiyaamaanu kaa magan galnay, Ilaahu sharta adduunya iyo fitanka wareegayaanu kaa magan galnay, Ilaahu gaalnimo iyo kufri iyo shirki iyo ilxaad baanu kaa magan galnay, Ilaahu bidic iyo inxiraaf iyo guluwi iyo guruur baanu kaa magan galnay, Ilaahu nifaaq iyo zandiqa iyo munaafiqnimaanu kaa magan galnay. Ilaahu na hanuuni, Ilaahu xilli adag baa lagu jiraa, na hanuuni. Qofaadan hanuuninna ma toosayo yaa Rab, qofaadan adigu toosin Ilaahu ma toosayo, na hanuuni. Ilaahu qalbi kaa cabsada na sii, Ilaahu quluubteenna ka yeel mid kaa baqaysa, mid kuu hoggaansan, mid ku baryaysa, mid ku magan gelaysa, mid ku addeecaysa. Yaa Allah, ya aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, ya aladii biyadihi malakuutu kuli shay wahuwa yujiiru walaa yujaar, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka ina kuna ظaalimiin, walaa xawla walaa quwata ila bika. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wman tabicahum biixsaan ila ywm addiin. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.